Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkeena Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada gaas calooleedka uu u leeyahay bini aadamka. Sida warkan inoogu soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys, ayaa waxa uu sheegay in cudurka gaaska uu dhibaato badan uu ku keeni karo caloosha, waxaana sidoo kale uu ka hadlay calaamadaha lagu ogaan karo cudurka gaaska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya, ayaan rabaa halkan inaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii intaas laga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga waqti xaadir waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Waxaan joogi doonaa waqti cayiman. Waqti dhow waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo gobolada dalkana waxaan leeyahay, waqti dhow magaalada Muqdisho aan imaanayaa. Qof allaale qofkii danaynaya oo meelahaas ka imaanaya, waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Laakiin waqtiga saxda ah ama aan diyaarka u nahay inaan imaado Muqdisho waa soo sheegaynaa, hadduu Alla idmo TV-gan ayaan kasoo sheegi doonaa. Intaasu markaan ka baxno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan uga hadlo Ramadaankii hadda dhow laga baxay. Waxaa jira dad fara badan oo caloosha ka sheeganaya, caloosha aad iyo aad ka sheeganaya. Marka caloosha waxaa jira cuduro badan oo ku dhaca. Waxaa jira horta caloosha haddii nervous badan aad tahay oo calooshaada adiga maalinkaas oo dhan nervous aad tahay oo adduunka xoogaa yar dhibkiisa ku haysta, inkastoo qof walba dhib gooniba uu haystaa, laakiin sida loo qaato ayay mataqaan ku xiran tahay. Marka caloosha waxaa jira gaas hadduu kugu kaco, markasta wuu ku xanuunayaa, cuntadii ma qaadan kartid, gaajo ma adkeysan kartid, cuntadana ma qaadan kartid. Markaas waxaa ku haysta gastritis wax la yidhaahdo. Haddiiba aadan cuntada qaadan karin oo cuntadana mataqaanaa aad ka tahay, mataqaanaa haddii aad gaajaysan tahayna aadan adkeysan karin, macnaheedu waxa waaye gastritis wax la yidhaahdo ayaa ku haya. Waxaa kaloo jira markaad cuntada cunto oo caloosha ay ku dhacdo, haddii xanuun aad dareento, ulcer wax la yidhaahdo ayaa jira oo ku dhici kara. Marka dad fara badanoo waxaan aragnaa halkan, ulcer baa laygu sheegay, saas baa laygu sheegay, gaas baa laygu sheegay, macnaheedana ma yaqaana. Gaaska iyo ulcerka, ulcerka waxaa keliya lagu garan karaa tubo markii lagu geliyo oo gudaha la tago oo lasoo fiiriyo ayaa ulcerka lagu garan karaa. Gastritiska waxaa lagu garan karaa tubadaas in lagu geliyo oo la arko inay caloosha gaduudan tahay. Haddii la arko ayaa mataqaanaa ayaa la dhihi karaa gastritis baa ku haya. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa, waxaa jira bahal inta lasi siiyo oo raajo la saaro, gastritiskaas waa lagu ogaan karaa, laakiin ulcer lama ogaan karo. Ulcer waxaa lagu ogaan karaa tubadaas in lagu geliyo. Tubadaas sidii lagu geliyo 100% waa la ogyahay, sidii lagu daweyn lahaana waa la yaqaanaa. Hadduu Alla idmo, Ilaah baa dawale, caafimaadna Alla haya. Marka waxaan leeyahay gastritiska wax la yaraysan kara maaha. Gastritis haddaa qabto, goor hore ka shaqa dhaqgal, ka dhaqaaq oo u tag dhakhtar aqoontiisa leh oo ku daaweeya. Hadday muhiim tahayna gaaska geedkaas lagu geliyo, haddayna muhiim ahaynna wixii baaritaan oo loo baahan yahay, dhiigaga in laga qaado oo computer lagu saaro, abdomen ultrasound wax la yidhaahdo, hadday muhiim tahayna geedkaas oo raajada lagu saaro. Kolley kolleyba waxbaa lagu sameynayaa hadduu Alla idmo. Laakiin haddii caloosha ku xanuunaysa, ha sugin waqti badan. Haddaad sugto, cudurkii wuu kugu tagayaa, hadhowdii dhib bay noqonaysaa sida lagu daweyn karo. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.